Iyadoo goobaha loogu talagalay in laga diiwaan geliyo dadweynaha doonaya inay codkooda ku ceelbaxaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee gobolka Banaadir ay howshu si habsami looga socoto, ayaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq waxa uu maanta kormeeray qaar ka mid a goobaha loogu talagalay inay dadweynuhu iska diiwaan geliyaan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka Cabdilcasiis, Shangaani iyo Boondheer ayuu guddoomiyuhu kormeer ku sameeyey, isagoo halkaasi kula kulmay tiimka guddiga doorashooyinka iyo degmooyinka ee halkaasi ka wada howlaha diiwaangelinta dadweynaha. Dadweynaha ayaa safaf dhaadheer ugu jira inay iska diiwaangeliyaan goobaha dadweynaha laga siinayo kaarka codbixinta. Gudoomiye Cumar Faaruuq ayaa iska diiwaan geliyey degmada Boondheere, gaar ahaana iskuulka Yaasiin Cusmaan, halkaasi oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha doonaya inay codkooda dhiibtaan. Waxa uu warbaahinta kula hadlay iskuulka Yaasiin Cusmaan oo uu iska diiwaan geliyey, isaga oo tilmaamay in dhallinyarada gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan isbedelada socda ee doorashooyinka dalka, islamarkaana ay si dardar leh isu diiwaan geliyaan, iyaga oo sidoo kale qayb ka ah dadka doonaya inay tartamaan si ay ugu soo baxaan codka dadweynaha, islamarkaana ay qayb kaga noqdaan jihiinta mustaqbalka bulshada.
Waxaana soo maray, maxaa la yidhahdaa, dhowr degmo sida Shangaani iyo mataqaanaa iyo maxaa la yidhahdaa Cabdicasiis, oo ay maxaa la yidhahdaa yacni xarumaha gaar ahaan lagu diiwaangelinayo bulshada degmooyinkaas ee kaarka codbixinta ka qaadanayaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulada degmooyinka saddexda ah ee aan maanta, maxaa la yidhaahdaa, yacni kormeerka ku soo marnay iyo booqashada, sida ay mataqaanaa bulshada, maxaa la yidhahdaa, yacni ugu daadihinayaan inay isdiiwaan geliyaan, sida ay maxaa la ugu abaabulayaan. Sidoo kale waxaan, maxaa la yidhahdaa, u mahadcelinaya guddiga sharafta badan ee, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka madaxa bannaan iyo soohdimaha, oo ayagana runtii har iyo habeen u taagan, maxaa la yidhahdaa, yacni ku talagalkooduna uu yahay in, maxaa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka hadda gobolka Banaadir oo muddooyinkan, maxaa la yidhaahdaa, yacni si xowli ay uga socoto diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta, in ay codkooda ku ciilbaxaan, in masiirkooda aysan marti ka ahaanin. Maxaa la yidhaahdaa, yacni geedi socodka dowladnimada Soomaaliya maraaxilo kala gedisan ayuu soo maray, laakiin maanta aad ayaan, maxaa la yidhahdaa, ugu faraxsannahay in, maxaa la yidhahdaa, shacabku ay mataqaanaa yacni kaalin ay ku yeeshaan dhismaha dowlad dhiska oo ay in muddaa marti ka ahaayeen, bannaanjoog ka ahaayeen. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, walaalaha Soomaaliyeed ee, maxaa la yidhaahdaa, aragtida ka qaba ama mataqaanaa duraayo doorashooyinka, maxaa la yidhaahdaa, iyo qof iyo codka ah ee mataqaanaa dalka laga hirgelinayo, waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, maalinba mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, boodo rageed waxaa la yidhi maalinba mid baa qaawan. Waxaan xusuusanaa in, maxaa la yidhahdaa, ragga qaarkood oo madax dalkan ka soo noqday inay, maxaa la yidhahdaa, xilliyadoodii mataqaanaa yacni dalka ka soo qabteen mataqaanaa doorashooyin. Runtiina, maxaa la yidhaahdaa, dabcan wixii ay qabteen waxay ahayd wax tallaabo hore loo qaaday, laakiin maanta inay diidaan dowlad, maxaa la yidhahdaa, mandate leh, maxaa la yidhahdaa, yacni hore ay ka soo shaqaysay ajandooyinkeeda siyaasadeed iyo ballanqaadyadii ay ka ballan qaaday baarlamaanka Soomaaliya muddadii, maxaa la yidhaahdaa, yacni doorashada 2022, in maanta, maxaa la yidhahdaa, is-hortaag lagu sameeyo aad aan runtii uga xunnahay. Waana mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeedna runtii iyo ayaga siyaasiyiintaas, maxaa la yidhahdaa, in loo kala gar qaado ayay mataqaanaa yacni u baahan tahay. Shacabka waxay u heelan yihiin inay, maxaa la yidhahdaa, madaxdii hogaamin lahayd heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer qaran iyo wakiiladii ku matali lahaa golayaasha sharci dejinta inay, maxaa la yidhahdaa, codkooda ku doortaan.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii degmooyinka uu guddoomiyuhu booqashooyinka ku tegey, iyaga oo ka warbixiyey sida ay howsha u socoto, guddoomiyahana uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid degmooyinkii kala duwanaa ee uu maanta tegey oo ay ka mid ahaayeen Boondheere, Shangaani iyo sidoo kale Cabdicasiis.
Kuwaa joogto iminka waxaa ku sugan xarunta degmada Cabdicasiis, sida aad arkaysaan, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir oo doonaya inuu dhowr degmo maanta kormeero qaabka ay u socoto wacyigelinta isdiiwaangelinta. Run ahaantii reer Cabdicasiis haddaan nahay, maanta waa maalin farxadeed, waana runtii waad aragtaan sida ay diiwaangelinta degmada Cabdicasiis ugu socoto. Waana ka mahad celinaynaa guddoomiyaha wakhtigiisa qaaliga noo soo huray ee soo booqday degmada Cabdicasiis, asoo u kuurgelaya Xaaladda ugu weyn ee maanta 20-ka 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ka taagan.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ee muujiyey karti iyo dadaal iyo inuu dhalinyaradii soo saaro oo wacyigelintii iyo kormeerkii maanta uu wado degmooyinka gobolka Banaadir ee ka socda diiwaangelinta ee annaga nagu soo bilaaba saaka in maaragtay una soo booqdo degmada Cabdicasiis. Waxaan leenahay guddoomiye, aad u mahadsan tahay, sharafi karaamaad mudan tahay.
Waxaa maanta farxad noo ah oo maanta halkan aan ku kulansannahay booqashada oo na soo booqday gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, mudane Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Farxaday noo tahay, dhiirgelinay noo tahay inaadna soo booqatid, aad nagu soo booqatid degmada Shingaani, annagana aan kugu soo dhoweyno xarunta diiwaangelinta doorashooyinka. Waxaa waaye dhalinyarada gobolka Banaadir ama guud ahaan dalka Soomaaliya 80% ilaa 85% ayaa lagu sheegaa, waana kasii badan yihiin sidaan anaga aan ognahay. Marka in dhalinyaradii ay yimaadaan oo guddoomiyaha ay arkayaan inuu asagii laftirkiisa uu xarumaha doorashooyinkii ee diiwaangelinta ka socoto uu tagaayo. Marka waxaan rajeynaya in dhalinyarada xaafadaha joogo inay ayagana soo baxaan, isdiiwaan geliyaan, insha Allahu tacaala.
Sanoo maanta inuu xarunteennii labaad ee diiwaangelinta degmada Boondheer uu nagu soo booqdo, iskana diiwaangeliyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Anigoo ku hadlayo afka gudoomiyaha dhalinyarada, anigoo ah gudoomiyaha dhalinyarada degmada Boondheere, waxaa farxad khaasa noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo kaarka codbixinta halkan ka qaatay. Guddoomiye, kusoo dhawow degmada Boondheere. Guddoomiye, kusoo dhawow xarunta doorashooyinka ee qaybta Boondheere, xarunteeda labaad. Waxaa farxad khaasa noo ah inaan halkan timaado. Sidoo kale guddoomiye, gacanna waxaan ku haynaa doorashadii inaan kaga shaqeyno, gacanna waxaan kala tacaalaynaa fatahaadihii ka dhashay roobabkii mihigaanka ahaa ee degmada saameeyey.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.